Salaamay bahda saxaafadda, gaar ahaan Hiiraan Weyn. Marka salaan dabadeed amba isbarasho dabadeed, xaaladaha jawigu waa degan yahay sida qaybo kala duwan. Sida marka waxyaalo badan oo ka dhama waa jiraa, sida caafimaadka oo kaleeto oo baahi caafimaad waa ka jirtaa, baahi waxbarasho waa ka jirtaa. Oma dhamaystirno, laakiin wax waa ka bilaaban yihiin.
Waan gartay guddoomiye, waxaan wararkan ku helaynaa in isbitaalkii guud ee degmada Maxaas uusan maalmahani shaqaynin. Bal arrintaasi maxaad xogoo naga siin kartaa?
Walaal, ma shaqayn sida la socotay isbitaalka guud, laakiin waxaa shaqeeya isbitaallo kaleeto baraafada.
Waan gartay.
Marka kuwaasa hadda si kumeel gaara loogu soo shaqeeya baraafad, isbitaalka guudna waa xiran yahay. In dib u howlgalan waan rajaynayna haddoo la yidhaah.
Waan gartay. Marka sababaha uu xiran yahay manala wadaagi kartaa?
Wallaahi walaalkayow, sababo uu xiran yahay waxa waaye sababo hadda khilaafaad maahan, waa sababo maxaan ku sheegaa kolba oon dhaqaale yare awgeed, maadaama markii horeeto dad qurba joogo gacanta ay ku haayeen iyo maamulka iska kaashanayeen, culaasyo badanaa yimiday. Marka waa loo diyaar garooba ayaa la yidhi, sidaasuu si kumeel gaar usii xiran yahay walaal.
Waan gartay guddoomiye, waxaan xogtaan ku helnay in xubno ka tirsan dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgelayay uu khilaaf uu soo kala dhex galin, marka sidaas ayuu u xiran yahay. Marka arrintaasi maxaa ka jiro?
Wallahi walaalkay, hadda khilaaf oo soo kala dhex galay ma ogi, laakiin haddii daruufo meesha timaad, daruufta iyo khilaafkuba xaba kalama weyno walaal, waa xirmi karayaa.
Waan gartay.
Marka dhaqaala laan awgeed uu xurmay, ayadana dib aan u howlgalaynaa oo kicinaynaa doo la yidhaah.
Waan gartay. Marka hadda ilaa meeqa maalmood ayuu xiran yahay?
Wallahi walaalkayow, dhakhaatiirtii joogta hadda si baraafad meelo kaleeto guryo kireystay oo meelo isbitaallaa, marka si baraafad hadda u shaqaystaan, laakiin dhowr bilood waa xiraya, ilaa 2 bilood isbitaalka waa xiraya.
Waan gartay. Marka maadaama isbitaalka guud ee degmada uu yahay aanu xiran yahay, arrintani maxaa wax looga qabo waayo?
Waa ku tala jirnaa walaalkayo, waa laga qabanayaa, waana laga qaban jiraa hadda ka hor, haddana waa ku tala jirnaa inuu dib u shaqeeyo isbitaalka haddoo la yidhaah.
Waan gartay.
Hadduu khilaafaa jirana waa xalaynaynaa, haddii dhaqaale xuma jirtana waa u diyaar garoobaynaa walaalkayow.
Waan gartay. Marka sababaha rasmiga ah oo u xirmay oo aad adinku og tihiin ma jirta marka?
Sababaha rasmiga oo ognaa waxa waaye walaalkayow, dhaqaale laan awgeed waa.
Waan gartay. Marka ma isbitaalkii daawooyinkii iyo agabyadii kale u baahnaa ayaa ka maqan, ma sidaas ayuu u xirmay?
Hadda meesha hadday dhakhaatiir joogto, dhakhaatiir kala duwan ay joogto oo qaybo kala duwan oo isbitaalka ka koobnaay, marka bil kasta mushaaray ku xisaabtamayeen dhakhaatiirtu amba ku xisaabtamaan oo dad lasoo koreeye waayo, ama shidaal amba koronto amba dhan kastaba. Marka hadduu iskaafi waayo waa iska qiyaasi kartaa dadku shaqaalaha waxoodii rabaan mogi, hadda dadku fulitr ku shaqaymayn.
Waan garta. Marka awal yaa mushaarka sii jiray oo shaqaalaha halkaasi ka howlgelayay yaa dhaqaalaha ku bixinaya bixi jiray?
Waa la iska kaashan jiraa walaalkay, usaan kuu sheegaba, degmada iyo maamulka degmada iyo qurba joogtaa iska kaashan jira.
Waan gartay.
Marka isbitaalkuna si free ku shaqayn jiro, lacag laan u ahay.
Waan gartay.
Marka sidaas awgeed dhaqaale xumaa soo wajahday, sidaasaa si kumeelgaara dib loogu xiray. Haddana bareefadaa shaqeeya, isbitaallo bareefadaa shaqeeya.
Waan gartay. Marka maadaama sidaad ii sheegtay degmada iyo dad kale qurba jooga ay isbitaalka qarashaadka ku baxaya ay bixi jireen, sababaha ay haatan ay u bixi waayeen maxay tahay marka?
Walaalkayow, wakti badanna waa sii oo soo wadeen, haddana inay wadaan ay diyaar u yihiin. Hadda waa la socotaa, wadankii waa kala xirmo, coronavirus aa dhacay, caafimaad daraa meel kasta ka dhacday, dhaqaale xumaa meel kasta ka dhacday, adduunkoo dhamayna arrintaas ku jirta, hadda anaga bis maahan. Marka arrimahaasaa saameeyey, marka xaaladda isbitaalka noocaas waa.
Waa tahay. Marka laga soo gudbo xaaladda guud ee isbitaalka degmada Maxaas, maxaa kaloo noogu sheegi kartaa xaaladda amni iyo midda dhaqdhaqaaq ee degmada Maxaas?
Aadaa umahadsan tahay. Xaaladda amni 100% waayin ama 90% waayin. Meelo nimanka nabaddiidka joogaan oo degmada kamida waa jirtaa, laakiin mar kastaba waa ka howlgalnaa, haddana waa ku tala jirnaa hadduu la yidhaa inay gacantayna soo gasho. Marka amnigu 100% waa walaalkay, inta dhamana waa dhamaystiraynaa.